Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada movie reaction iyo sidoo kale wararka xiisaha badan ee gelinka hore jiraan soo qaadan doonaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogta nagu xiran, muuqaalka noola garee, aada u mahadsantihi. Marka hore waxaan soo qaadanaa filimka Parasakthi. Wuxuu ahaa mid kamid a filimada ugu waaweyn ee weekendiga dabcan OTT-ga internetka lasoo geliya af Soomaali laga dhigay oo aa wada daawateen. Anigana ugu dambeyntii waa soo daawaday. Sivakarthikeyan hogaamiye uu ka yahay, ninkii Jayam Ravi oo Ravi Mohan la baxana laadar uu ka yahay, Atharva ku jiro, Sreeleela, waxaana directorka Sudha Kongara, gabar oo well talented. Filimkii hadda kahor Soorarai Pottru u sameey Surya, filimkii dabcan uu ahaa ninkii iska maskiinka jeclan duuliyo noqdo, kadib diyaarad dabcan gadanayo, sheeko dhabe ka hadlaya diyaarad tigidka qiimaha jaban lagu raacayo Air India iyo dhibaatooyinka uu ka maray Deccan Air India. Ninkaas sheekadiisii brilliantig eedoo Amazon Prime Video laga daawado internetka xilligaas lasoo gelishay xilligii corona aheed, oo weliba xataa national award ay ku qaadatay. Sheeko brilliant sameysay. Markaan filimka waxay la imaada Parasakthi projectigan, waxay rabtay inuu Surya u sameeyo, sidoo kale dabcan uu kasoo muuqdo ninkii Dulquer Salmaan ahay. Filimka hadda intuu yahay uu kasii weynaan lahay, laakiin way u suurageli waa Suryana way heli waasay, Dulquer Salmaan way heli waasay. Kadib Surya waxaa lagu bedelay ninkan odaga eh dabcan Sivakarthikeyan, booskii Ravi Mohan uu galay. Haddana Dulquer Salmaan lahay oo dabcan isaga baxay. Daruufaha filimka uu soo maro ahay shaleemada markii la saaran waa ka warqabnaa, commercial underperformer noqday, ganacsigiisa worldwide grosska 80 crore meelahaas ma dhaafayo. Karthikeyan waxay kaga dhigan tahay tan iyo Amaran kadib filimada uu sameynayo fadhiida noqdeen. Ganacsi ahaanan ka hadlayaa, filimkan wuu fashilmay, sababtoo lacag fara badanna waa lagu iibsaday, 75 crore meelahaas. Markuu 140 crore dibad iyo dal gaaro uu hit dhammaystiran noqon lahay. Aan kasoo tagna sheekadaas. Filimka waa daawada, saaxiibayaal. Filimka inuu flop noqdo ma uusan u qalmin, at least inuu hit noqdo aheyd ama dabcan xitaa super hit uu noqdo. Sivakarthikeyan brilliant performance uu sameeyey. Ravi Mohan qamarjinimadiisa caadi ma aan. Atharva door adag uu qaatay. Sreeleela ugu dambeyntii qurux qurux meel iska door wadaniyad ka muuqato beel ay qaadato kaalinteeda fiican. Laakiin filimka waxaan ku hormara horta ciladaha uu lahay. Laba cilad buu lahay. Cilada koowaad waxay tahay waqtiga aada loo dheereeyay. Waxay in lasoo yareeyo oo 2 saac 25 daqiiqo, 2 saac 20 daqiiqo laga dhigo crispy oo la yareeyo. Meelo badan waxaa ku jira maala yacni fara badan laga yareeyo, sababta 2 saac iyo cabaar u soconaa 40 xoogaa daqiiqo miya ay ka badan. Marka horta kow point koowaad waxay tahay filimka in waqtigiis lasoo yareeyo. Haddii lasoo yareyn lahay waa la yaabi lahay. Taas number one waay. Number two, cilada kale uu leeyahay waxay tahay kala filimka halka saaca hore oo dhanbo qabow waaye. Waxay ahayd dabcan filimka inay sheekada isku dhex Sudha Kongara xataa haddaysan halka saac hore karkar ka dhigayn inay isku dhex darto. Kala bar markuu filimka gaaralo filimka dab iyo holac noqonaya, inta kale qabow. Marka waxay ahayd gabadh inay isku dhex dar sheekada, xitaa inta wax kasoo qaad, inta dhac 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 alaabta laisku haweenaya, markaas filimka magic uu noqon lahay. Dadka marka waa ku caajisayaan, ma way adagtahay hal saac oo qabow inaad fiirsid, way adagtahay. Second half dambe se u suganay adiga Sivakarthikeyan taageerayaashiis waa laga yaaba kuwa daacadda, laakiin dadka dhexdhexaadka ah way ku adagtahay inay taas sameeyaan. Waana sababta uu filimka u fashilmaa isleeyahay. Qofka dadka soo daawada factoore aadaa dheheen, war waxaan caajis kaliyo halka saac hore qof kasta waa ka jooga. Marka saasaa keentay, laakiin inta kale brilliant. Marka labadaas cilad meel noo dhigay, labada ciladan ka hadlay, waqtigoo dheer oo aan loo baahnayn oo lasoo yareeya ahayd iyo hal saac oo qabow. Inta kale laag filimka dab iyo holac waaye. Calaa taxaal filimkan waxaa waa Sivakarthikeyan suu kusoo galay. Hadday gabadha kugu dileed anaa yaabi lahaa. Filimka wuxuu kusoo galaa asagoo tareen wado ku socdo, Ravi Mohan saareen, wasiiray waxaa jidka intuu u galo asiga ardaydiis dhalinyaradiis tareenka ee gubaan, dadkii ka badbaashaan. Ujeedkoodu wuxuu yahay dabcan u socdaan in luqadda dabcan af Tamiilka ay dadka adeegsadaan oo luqadda Hindiga aan lagu qasbin. Filimka marka suu ku bilaabanaya tareenkaas iyo si asi Ravi Mohan isku garaacayaan, farta uu ka goonaya iyo baxsadka u baxsaday iyo waaliyo film ku bilowda. Waxaa isdhahay kan waalida uu ku bilowday maxaa dhacay? Then maxaa xigay? Hal saac oo qabo waa xigtay. Sivakarthikeyan mid kamid dhalinyaradiis oo jecel luqadda in la dhiirigeliyo oo dhaqdhaqaaqa la wada ardayda kamid ah dab ku dhimanayo. Kadib go'aan wuxuu gaaray inuu joojiyo howlihii uu wado. Wuxuu dhaha bis waaye, nin iska shaqaysto noqonaya oo dhuxushiisii waxaasi tareenka, walaalkiisa wax baraa, iskuul dhigtaa, walaalkiisa xoogaa kacdoon wadwado, marmaruu la hadlaa. Filimka dhanbo engaging oo ku heenayo ma lahan. Ravi Mohan asigana wuxuu ku jiraa falraadis dadkan dabcan si looga hortagaa. Iyo kadib hal mar waxaa dhacayo incident walaalkiis uu ku dhimanaya dhaceyso. Intuus walaalkiis dhimanino waxaa jirto mudaharaad sameynaya lagu shirqoolayo oo Sivakarthikeyan danta ku khasbaysa inuu mudaharaadka soo galo, walaalkiis u badbaadiyo, tiimku meesha ka wado. Then haddana waxaa dhacaya anada mudaharaad kaleeto walaalkiis uu ku dhimanayo oo Ravi Mohan iyo tiimka askarta ay dilaan. Markii meeshaas la joogo filimka elevationkiisa uu kaca, markuu kaco wuxuu ku dhamaanaya si heer saraa. Marka kadib ninkan walaalkiisa ka dhintay. Dadkii waxaa waay dhibaatada ugu weyn horta jirto waxay tahay ajandaha filimka looga hadlayaba. Indiya xornimo ay qaateen, sidoo kaleetana dabcan luqadda Englishka waxay ahayd luqadda common languageka laisku fahmo, gobol kastana luqadiisu wax ku wata. Laakiin dowladdii Central India federaalka, ra-iisul wasaarihii dowladdii waxay leeyihiin Waxaan rabnaa in dabcan luqada koowaad ee noqoto af Hindi. Mujtamac Hindi marka la fiirshana, sida saxda 40% ku hadasho, 42% meelahaas ku hadasho af Hindi. Inta kale marka oo soo harta, 58% maba ku hadlaan af Hindi. Marka waxay ahayd marka go-aan qaraar oo Delhi baarlamaankooda ay soo qaateen, askarta iyo siyaasiyiinta dadka inay xoog ugu fuliyaan ay rabaan, dadkii intaas Tamiil wax kusoo baranaan la hagraayo, luqadii la bedelayo. Marka dhalinyarada waxay u socdaan inay ka hortagaan luqadooda, inay difaacdaan. Ajandaha filimka intaas ku saabsan yahay. Marka walaalkiis intaasuu ku baxa, asiga dadka ku qasbaysa inuu kusoo laabto gadoodkii iyo howlihii uu galo, ilaa markii dambe gabadha ra-iisul wasaaraha ee Tamil Nadu ay la kulmayaan oo wasiiru dowlaha ka gudbayaan, gabadhii ajandahooda u sheegayaan, dad codkeensa la dhahayo. Filimka marka not bad, muxuma idea ahaan. Markii dambe gabadhan Siva Sudha Kongara waxay filim kusoo gabagabaysay ajandaheeda Tamiil keliya aysan ku ekeen, inkastoo filimka main targetka uu Tamiil ahaa dadkooda. Waxay keentay in gobolada kale, Telugu, Kerala, Karnataka, dadka ku nool ayagana qof walba codeyntooda soo dhiibtaan oo la keeno oo la dhaho waa kana dadkii reer Koonfur Indiyo idin, macnaa Bengali, Marathi, cid kasta waxay rabtaa luqadeeda in wax ku barato, luqadeeda isku maamusho. Laakiin lama diidan dowladeena, dowladda dhexa waaye, luqada Englishka aan ku wada hadalno, af Hindiga xataa wixii baran kara ha bartaan. Delhi markaa imaano English aan ku wada hadalno ama af Hindi, laakiin annaga dad jiraan nahay, luqadeen lama baabi'in karo. Marka angle-kaasi gabadhan ka galaysay. Qaybaha ugu dambe marka filimka waxaa soo galaya Rana Daggubati oo kaleeto, kii waxaa Dhananjaya soo galaya ka socda dhinacaasi Karnataka, waxaa soo galaya Basil Joseph oo Malayalam ka socda Kerala. Dadkaas idil waxay usoo galaya marka inay xoojiyaan in luqadda dabcan gobolkaas luqadiisa uu ku hadlo. Waa qaybaha ugu dambeeya. Waxaan isleeyahay gabadha ayada qaybaha ugu dambeeya ku dartamaane, ajandaha conceptiga filimka marka hore ma aysan ku jirin. Waxay ahayd marka inay ku adkaysato balaankeeda ama sheekeeda ahayd Tamil Nadu u dooda, laakiin qaybaha ugu dambeeya waxay soo gelisay angle Rana Daggubati imaanaya reer Telugu luqadooda inuu asna u helo rabo, xorriyad u helo rabo. Dhinacan Basil Joseph ka imaanaya, Dhananjaya ka imaanaya, sheeko ku daardaarasheed. Waxaa isleeyahay filimka markii la saraadho ama isdhehaysay goboladaas ka gadma maahane, laakiin aasaaska guud oo baseka filimka ma aysan ku dhisnayn sheekada. Marka anyhow, Parasakthi not bad, muxumo film, good movie waa, laakiin excellent maaha dhankayga. Saddex xidig iyo baraa siiyey filimka, inuu flop noqdan ma uusan u qalmin, laakiin four star waxaan u siiwa waxay tahay filimka oo waqti badan oo dayacaad badan ka buuxdo, iyo sidoo kale dabcan filimka oo waqtigiisa in lasoo yaray ahayd halka saac hore qabow ee labadaas factor keentay inaan afar xidig siin waa. Laakiin dhinaca kale saddex xidig iyo bar aan guuldarro u qalmin waa haddaan runta ka hadlo. Sivakarthikeyan si walac uu jile iska baday horta Ravi Mohan ma Qamarji waa dhameeyayba. Jayam Ravi dadka suu u dilaya xaasidnimada wax alla wuxuu dhaafay malaa. War ninka waaba ka yaabo, hadafkiisu waxaa waa keliya in luqadda afindiga Ingilishka uu meel mariyo, dadkan Tamiilkan uu baaba'asho. Tamiilku waa cadowtinimo u hayaabo ajandahiisa. Marka sheekada kolley ma xumeen, sheeko guud ee, laakiin gabadha intaas ciladan u hayaa. Filimkan waxaa waa qofkii aan daawan waa kaa huba inuu ku anfacayo. Saddex xidig iyo bara dhankayga sii. Marka soo dhawaada idinkana aragtidiina ee ka dhiibta. Marka waxaan soo qaadanaa ciwaanada gelinka hore jiray iyo sheekooyinka maanta. Waxaa kamid markii aan fiirno, saaxiibayaal, dhanka aan soo qaato Shahid Kapoor filimkiisa O Romeo. Maalinta berita ayaa la bilaabi doonaa tigidka in albaabada loo furo. Maanta Isniin ayaa la filaya, laakiin Nadiadwala Grandson xaaladda qiimeeyeen filimka film weyn oo action ma ahan. 4 maalmo advance booking ma anfacaysa in dabcan lasii iibsado. Saa darteed marka demandiga si u bato, 3 maalmood laga bilaabo Talaado oo taariikhda ay tahay 10-ka bisha ayaa tigidka albaabada loo furaya. Targetka filimkan wuxuu yahay magaalooyinka Indi ugu waaweyn in tigidka uu ku faafo, maadaama filimkan sheekadiisa loogu talagalay dadka classka ee masska ma quseeyo, sababtoo sheekada qaabka loo dhigay ku xirantahay. Laakiin waxaan isleeyahay weekendigan asaa qabsan doono. 13-ku soo baxa, 14-kan waa maalinta Valentinka oo jaceylka adduunka uu jiro. Shahid Kapoor marka filimkan bilaabasho wanaagsan inuu u sameyn doono u badantay, waxaana u sameeyey Vishal Bhardwaj oo hore u wada shaqeeyeen, u sameeyey Kaminey iyo Xaydar iyo Rangoon uu sameeyey filimadaas. Marka laba kamid a guuleysteen, Kaminey iyo Xaydar, Rangoonna filim burburu ahay. Marka waxaan sugan doonaa Talaadada iyo saaxiibyaal markii tigidka dabcan baabada loo furo saameyntuu la imaan doono. Nadiadwala Grandsona filimkan ayadaa iskale. Sidoo kaletana Triptii Dimri iyo Disha Patani ku jiraan, Nana Patekar iyo Tamannaah Bhatia iyo Vikrant Massey iyo Avinash Tiwari kaalimahooda qaadan doona. Shaashana baryahan filimkan hadleen fiican u abuuray, daansiga laga soo bandhigay caadi ma ahayn, heesihiisa kaaliska arag, goosgooska kaaliska arag. Waxaan sugan doonaa marka dawey filimkan loo soo dhaweeyay siduu u gadmi doono. Ciwaanada dabcan jiro qeybkay. Marka O Romeo maalinta beritaan sugan doonaa, saaxiibyaal, iyo ganacsigu uu sameyn doono. Markaan soo qaadana filimka ganacsi aan dhigna advance bookingkiisa, markaan soo qaadana filimka Border 2 iyo third weekend wuxuu qaatay oo guud ah kadib markii Sabdi Xasar u kac uu sameeyay Sunny Deol iyo Varun Dhawan Diljit ahaan filimkooda Oo ay ka dhigan tahay mar kale iyo weekendiga inay garab istaageen sanad dadka dabcan masska ah, oo ay ka dhigan tahay familiyaaraha odaga waa garab taageen, laakiin maalmaha shaqada iyo filimkan hoos u dhac sameeyey, taasoo marka u diideyso targetkii ah 500 crore inuu gaaro. Filimkan waa super hit, lifetimekiisana 325 crore, 300 meelahaas 30 crore inuu gaaro laga yaabaa. Haddaba aan soo qaadano third weekendiga saddexaad. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu soo xareeyay 15 crore oo keenay. Sidoo kale tan shabakada Box Office India waxay dhahaan filimkan haatan wuxuu maraa 299 crore. Maanta oo Isniin ah, oo weliba ay tahay Isniintii saddexaad, ayuu filimkan 300 crore u gaari doonaa. Dhinaca kale tan waxay dhahaan filimkan dabcan Sabdigii Axadda sare ukac xoogan ayuu sameeyey sida muuqato. Weliba Hindi belt waa shaleemooyinka single screens dadka masska ay daawadaan, 50% sare ukaca weekendigan uu ka sameeyey sida muuqato. Dhinaca kale tan waxay leeyihiin shabakada Box Office India filimkaneeto mara la barbardhigi kara dhaheen Gadar 2, sababta hore u sheegeen Border 1 iyo Gadar 1 waxay kaliyiin laba level ay kala ahayn. Gadar 2 iyo Border 2 na laba level ay kaliyiin sida hadda muuqato. Shaqo iskuma lahan caannimada keenaysa iyo sida labada film u kala weynaayeen, laakiin sanadol shaqadiisa waa qabsada oo filimkan super hit u noqday. Saa darteed marka filimkan hadda wuxuu keenay Axaddii saddexaadna 7.25 crore keenay, weekendigii saddexaad wuxuu keenay 16 crore, haddana wuxuu maraa 299.36 crore. Maantuu 300 crore gaaraya sida shabakada Box Office India ay soo daabaceyso. Dhinaca khabiirka caanka Taran Adarsh markii aan filino, asigu wuxuu leeyahay Border 2 wuxuu qaatay weekend saddexaad oo dab iyo holaca kadib markii uu keenay Axaddii saddexaad, wuxuu dhahay 8 crore bar ayuu soo xareeyay, wuxuuna maraya dhahay weekendigii saddexaad lacag gaaraysa wuxuu keenay 17 crore iyo bar. Box Office India waxay dhahay 15 crore iyo bar. Waa la iska agdhowyahay, lacagta guuda lagu kala duwan yahay, 341.47 crore ama 341 crore iyo bar ayuu marayaa nidaamka loo yaqaan producer figure, halka Box Office India 300 crore u maraya aan dhahno. Meeshaas oo ka dhigan tahay marka farqi waxaa u dhexeeya 41 crore iyo bar oo T Series ee naga badeen. T Series marka aad ay nooga tageen sida muuqato. Waa xogta aan kasoo xigan karno shabakada caanka ee Box Office India. Isla sidoo kale T Series waxay soo daabaceen posterkaasi kusoo xadheen worldwide gross. Saaxiibayaal, filimkan wuxuu maraa 458 crore, waa xogta T Series. 342 crore bar lacagta nadiifka ah. Worldwide gross waxay 458 crore ay ka tilaabeen sida ay T Series soo daabaceyso. Dhinaca shabakada Sacnilk dhankooda ayagana waxay kasoo daabaceen Border 2 aan soo qaadano iyo xogtay kasoo daabaceen. Saaxiibada qiimaha badan waxay leeyihiin filimkan asigana wuxuu marayaa 310 crore ay Sacnilk marsiinayaan sida hadda muuqato. Marka farqiga u dhexeeya Sacnilk iyo shabakada Box Office India iyo Taran Adarsh, laakiin waxaa iska agdhow Sacnilk iyo shabakada Box Office India iska agdhow, maadaama haatan shabakada Sacnilk ay leeyihiin filimka Border 2 wuxuu maraa ganacsigiisa lacagta nadiifka. Markaa mar labaad ku laabto daatooda angala, waxay dhaheen 309 crore iyo bar, waa 310 crore le waay. Sidoo kale tan waxay dhaheen worldwide gross wuxuu maraa 422 crore 18 cisho sida shabakada Sacnilk ay soo daabaceen. Waa 18 cisho iyo 422 crore. Tiimka filimkan iskalena waxay dhaheen 458 crore sida muuqato. Dhinaca kale Mardaani 3 aan soo qaadana, filimkan wuxuu qaatay weekendigiisa labaad oo guud ah kadib markii uu soo xareeyay, saaxiibyaal, lacag gaarayso 10 crore iyo kan lacagta nadiifka ah, taasoo ay ka dhigan tahay in haatan weekendigii koowaad wuxuu keenay 16 crore iyo bar. Sidaa darteed marka filimkan wuxuu sameeyay 40% hoos u dhac oo keliya, taasoo ay ka dhigan tahay filimkan haatan good trend ayuu wadaa, wuxuuna noqon doonaa film guuleysta. Hadduu 40, 45 crore gaaro, guushiisa banaanka waaye. Haddana 35 crore soo xareeyay. Sidaa darteed marka average movie noqonaa. Good news ee Bollywood ku tahay Border 2 super hit ah, Mardaani 3 average qaraabanaya. Hadduu O Romeo uu sii gadmo waa arki doonaa. Marka waxay leeyihiin filimkan shaleemooyinka uu ka gadmi doonaa, laakiin halka caqabad ay qabsanaysa Rani Mukerji filimkeeda waxay tahay inay isku target yihiin filimka O Romeo oo jimcadan soo baxay. Marka hadda 35 crore ayuu filimkan gacanta ku haystaa sida shabakada Box Office India ay soo daabaceyso. Dhinaca markii aan firino shabakada caanka ee Sacnilk dhankooda, ayagana waxay dhaheen lacagta nadiifka filimkan wuxuu soo xareeyay 35.65 crore, waa isku mid. Sidoo kale tani worldwide gross wuxuu maraya filimkan 50 crore ayuu gaaray iyo bar, 50 crore iyo bar. Not bad, maxuma filimkan YRF iskale Rani hogaamiye ay ka tahay. Marka guushiisa banaanka waa sida hadda xogta aan ka fahmi karno. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa Seerabta ayaa isaga baxay filimka Spirit sida lasoo daabacaya kadib markay isku dhaceen Sandeep Reddy Vanga iyo tiimkiisa. Hyderabad filimkan lagu duubayo shootingka qaybka Allah. Waxaa la sheegay muuqaalada qaar qaabka loo duubaa iyo sidii wax loo dhahay iyo Seerabta kulle waa xanaaqay. Setka waxaa la sheegay buuq inuu ka dhacay, kadibna filimka dhan uu isaga tagay. Wuxuu sheegay inuu Spirit uu isaga baxay. Markii lasoo bandhigay, hadday xasuustiin sanadka cusbaa teaserkii dabcan filimka Spirit, qofka narrationka sameynaya Seerabta uu ahaa, door adaguna filimkan ku leeyahay, laakiin shaqada hadda Spirit caqabada ku noqon hadiiba Seerabta Sandeep Reddy Vanga isdagaalan oo film ka baxay, wallahi dhibaato waa. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Hadalhaynta jirtay ka mid tahay in Spirit uu Seerabta ka baxay. Seerabta babama yara in la canaanto iyo in wax ku celi la dhaho odaga ma ogola. Marka Sandeep Reddy Vangana waa naqaan, waa director madax adag, siduu asiga rab in wax loo sameeyo waa la isfahmi waa. Marka meeshaas waa lagu kala tagaa, wixii kasoo baxo xaqiiqa ahna waa isku imaan doonaa. Akhyaara, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.